Waan dhowahay, waxaan salaamayaa daawadayaasha telefishinka Dalsan iyo maamulkeeda ayaan salaamayaa, waan dhowahay.
Waan kaaga mahad celinaynaa, Cabdiraxmaan, waqtiga qaaliga ah. Waxaan ognahay in waddanka uu ka socdo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo muddo 15 sano ka badan maamulayay Soomaaliya, weliba meelo badan. Howlgalladii socday xaggey marayaan?
Horta howlgalladan waxay soo bilowdeen waqti hore. Waxaan dhihi karaa bishii August ee sanadkii hore ayay toos u bilowdeen.
2022.
2022-kii, sanadkii hore. Marxalad kala duwan buuna soo maray. Bilowgii hore qaabka ku bilowday iyo waxaa weeyaan Macawisley iyo sidii macnaha hawshu ay u bilaabatay, waxay ahayd arrin ka bilaabatay dagaalkii ka dhacay Bakool, ay Al-Shabaab isku dayeen inay gudaha galaan deegaanka Soomaalida ee raacsan Ethiopia. Dagaalka Al-Shabaab waa lagaga guuleystay. Markii laga guuleystay, dagaalka wuxuu u wareegay xagga Hiiraan, oo shacabki waxay arkeen in nimankan la iska dhicin karo. Qoladan laftooda kililka ama Kililka shanaad laftooda qeyb bay ka noqdeen oo Hiiraan iyo laftooda way garab istaageen.
Gilig shanaad.
Dagaalka markuu bilowday, xukuumaddu waxay isla markiiba go'aan qaatay inay dagaalkan ay qayb ka noqoto dagaalkii.
qayb ka noqoto.
Markaa saas horta ku bilowday. Runtii waqtigaa laga soo bilaabay dee Shabeellaha Dhex waa ku wareegay, haddana waa ku Galguduud u wareegay. Dagaaladii marka waqtigaa laga soo bilaabay ilaa hadda socday, runtii guulo badan ayuu xaqiijiyey, oo ay kamid tahay dhul fara badan oo 15 sano ayna dowladda gacanta ku helin in gacanta lagu dhigo, in maanta 400 oo kilomitir oo waxaa weeyaan dhul la eg oo Muqdisho ka fog in gacanta lagu dhigo, in magaalooyin waaweyn sida Xarardheer oo kale oo magaalo istaraatiiji ahayd oo nimankaas Al-Shabaab dekad u ahayd, laga yaaba inay hub kasoo dejisan jireen, ma garanaysaa, dhul oo weliba laga yaaba in dadkan Yaman ka imanaya ee ajaanibta laftoodu ay meeshaas kusoo haagi jireen, dhulkaasoo dhul istraatiiji, magaalo istraatiiji ahaydna in gacanta lagu dhigo waa arrin runtii waxay ahayd dhabarjab weyn ku ahayd. Iyo magaalooyin kale waaweyn ee muhiimka ee ka dhacay laga xoreeyey Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, bariga Beledweyne iyo Galguduud oo lafteeda Mudug meelo ka tirsan, Galguduud meelo ka tirsan, dhulkaa intaa la eg runtii guulo weyn baa laga gaadhay. Waxaa kamid ah guulaha in shacabkii iyo dowladdu, xukuumaddu ama dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed inay isla jaan qaadeen oo waxaa weeyaan kaalintooda ay garteen, hadda ka horna ayna taa jirin, in hal cadow oo uu Soomaaliya leeyahayna in la fahmay inay Al-Shabaab yihiin, taana ay xukuumaddu ku guuleysatay in shacabka ay ku qanciso. Waxay kaloo keentay in xukuumaddii muxaafidiintii ama xukuumadda ama mucaaradka laftoodu in ay arkeen in arrintan ay muhiim tahay, arrin national interest security oo amni qowmi Soomaaliya yahay, in laga midoobo oo nimankan la iska waxeeyo. Waxay kaloo keentay in beesha caalamka laftoodu ay arkeen in ay Soomaaliya caaboon tahay oo ay diyaar u tahay inay nimankan Al-Shabaab iska dhiciso, dhulka ay haystaan ay ka xoreyso, Soomaaliyana ay mudan tahay in, ma garanaysaa, la garab istaaga. Taasaa keentay marka in dalalka Soomaaliya deriska lahaa, frontline stateska, in markaa shir madaxeed lagu qabto Muqdisho, kaasoo ahaa shirkii ugu horeeyey oo weliba ay qeyb ka noqdaan dagaalkan hadda ay Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. Kadibna xataa ciidamada ATMIS ay maalin dhaweyto ninka haysta operationka ciidamada ATMIS in uu ku dhawaaqo in ATMIS ay qeyb ka noqonayso marxaladda labaad, in ay qeyb ka noqonayso. Arrimahaas oo dhan marka waxay keenayaan runtii waa arrimo guul ah oo muhiim u ahaa in Soomaaliya inay jidkii saxda ah ku taagan tahay. Dabcan xoreyntanu marxalad badan bay soo martay, oo waxaa weeyaan jiritaanka dowladda Soomaaliya maalin maalinba wax baa la qabanayay, laakiin runtii hadda waxyaabahan hadda la qabanayo waa waxyaabihii ugu waaweynaayo oo ugu muhiimsanaa, oo ahaba in shacabkii iyo xukuumaddii isla jaan qaadeen, meesha cabsidii ay ka baxday. Taas haddee waa guulo la arko oo aan la qarin karin wey, oo runtii muhiim ah.
Waa gartay. Dagaaladan markii ay bilowdeen si dardar leh bay ku socdeen oo guulo isxigxigay ay ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka iyagoo kaashanaya kuwa macawisleyda ah. Hadda waxaad moodaa in dagaaladii ay shiiqeen. Marka maxaa caqabadaha oo jira?
Ani ma dhihi karo way shiiqeen, laakiin hakad baa galay. Hakadkaa galayna waxaan ku fasiri karaa dhowr arrin. Waa midda koowaadee, guulaha waaweyn ee ay xukuumaddu gaartay, dhalisay heer federaal iyo heer maamul goboleed, waa qodob oo ay noqonayso markii guulaha la gaadhay in la nasto wax yar. Nasashaduna waxaa weeyaan waxay ka mid tahay qayb ka mid ah dagaalka, macnaha waa in la isdiyaariyo waaye. Midda kale, waa dareemeysaa logistic iyo dhaqaalo fara badan iyo kharash badan bay u baahan tahay. Marka iyada lafteeda in dib la iskugu noqdo oo la qiimeeyo oo dhaqaala iyo magaranaysa awood in la raadsadana wax meesha ku jira way tahay. Midda saddexaad, waxaa lagu mashquulay dhulkii la xoreeyey in maamul loo sameeyo, oo markaa maamul loo sameeyo oo wixii adeeg la gaarsiin kara dadka adeeg la gaarsiiyo, dadka lasii wacyigeliyo ayay magaranaysaa ayay meesha ay qayb ka tahay. Midda kale waxaa weeyaan in ciidamada ATMIS ee dalka jooga iyo wadamada dariska ah ee ay saameynta dhabtaha ay Al-Shabaab laftooda ay ku yeelan karaan ama ay ku leeyihiin laftooda in la dareensiiyo inay qayb ka noqdaan dagaalka. Marka marxaladda ugu dambeysa ay noqoto marxalad soo afjaridaha oo meelaha hadda ugu muhiimsan ay joogaan, hadday noqoto South West, hadday noqoto Jubbaland ay ka joogaan, hadday noqoto meesha Galmudug oo kale ay meelo yar bay ka joogaan baan filayaa oo aan sii badnayn, iyo galbeedka Beledweyne in magaranaysaa lagu qaado weerar oo markaas ay noqoto marxaladdii ugu dambeysay. Marka waa diyaargarow ay ku jirto xukuumaddu ay ku jirto. Waxaana dhinacna waa la dhihi karaa caqabada weeye, waa taxadiyaad, laakiin dhinaca kale waxaa markaad ka fiiriso waa diyaargarow lagu jiro weeye. Waxaana muhiim ah marka inaan dagaalka la joojinin, taasaa muhiim ah. Yani haddii 2 usbuuc ama 3 usbuuc ama ay bil wax duhu hakaday, waxaa weeyaan waxaa muhiim ah dagaalka inuusan joogsanin oo aanan fursad la siinin ayaa muhiim ah oo horey markaas loo socdo.
Waa gartay. Xeelad baad ku tilmaantay nasashada. Marka dad badan oo dhinaca amniga iyaguna ka faallooda waxay ku tilmaamayaan in ay dib isu soo abaabuli karaan. Ma ku muuqataa?
Way muuqataa, way muuqataa inay dib isu soo abaabuli karaan, maxaa yeelay weerarada rogaal celiska ah ay ku soo qaadayaan ciidamada dowladda xarumaha meelaha ay joogaan, ama ha noqoto meelaha hadda lagu xoreeyey iyaga oo Hirshabeelle iyo Galmudug, ama ha noqoto maalintii dhaweetay ee Janaay Cabdalle ay weerar ku soo qaadeen, waxay muujinaysaa weli nimanku inay caaboon yihiin, inay dhiiran yihiin, in ay haystaan maleeshiyaad iyo ciidan ay wax ku dhibaateyn karaan, in hub iyo kharash ay haystaan. Macnaha lama dhaliilsan karo nimanka, lama odhan karo waxba gacanta kuma hayaan. Waxbay gacanta ku hayaan, weli meelay maamulaan, dhul bay maamulaan, abaabul bay sameynahayaan. Waxaa weeyaan xataa waxaa laga yaabaa meelaha kale ee nabadgelyada sida caasimadda iyo magaalooyin kale ee degan inay xataa ay ka fuliyaan weeraro, iyagoo markaas fariin dirahaya weli waan jirnaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay sidii hore nimanku ma aha oo awoodo fara badan oo lahaayeen ma haystaan, xagga dhaqaalaha hadday noqoto iyo xagga ciidanka hadday noqoto. Haddana laakiin waa wax muuqda waaye arrimahaas. Marka sidii loola tacaamuli lahaa ama istaraatiijiyad lagu soo afjarayo weeraradan ay qaadahayaan, sida subaxdii oo kale ay qaadahayaan, istaraatiijiyad lagu soo afjaro waxay tahay oo keliya waa in weerar kala wado. Weerarka markii la wado waxaa la gaarsiinayaa in magaalooyinka oo dhan iyo dhulka ay haystaan horta gacanta lagu dhigo, hubka ay haystaan waa in gacanta lagu dhigo, ma garatay? Shacabkii markaas ay meesha areadana dowladda la wareegaysa. Kadibna waxay noqonaysaa in magaalooyinka xataa haday usoo firxadaan in istaraatiijiyad kale ay jirto oo xagga nabad sugidda ama xagga security-ga oo iyagana lasoo qabqabto. Waxaa middaa laakiin garab socon karta tan oo istaraatiijiyadan ku saabsan xagga dhaqaalaha, middan ku saabsan xagga maskaxda iyo dagaalkan afkaarta ay culimada iyo ducaaddu ay qeyb weyn ka noqonayaan. Arrimahaas oo dhan baa isku xiran. Marka iyo weliba mid kalaan mar kalaan ka sahli doonaa, iyo dowladdu lafta, xukuumadda lafteedu in ay muujiso, ma garanaysaa, in ay shacabka iyadu ay maamuleyso, taana waa muhiim.
Waa tahay. Arrintan aad ka dhawaajisay oo weerarada Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsadaan fariisimaha ciidamada dowladda, siiba weliba xilliyada salaadii oo kale. Marka inta dagaalada ka socdeen gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle intaba, marka maxaa laga baran karaa Weerarada oo xilligaas gaadmada ah.
Horta weeraradan waa weeraro isu eg. Markay bilaabanahayaan iyo qaraxyada la adeegsanayo iyo baabuur u badan iyo dagaalku markaas si life ah u bilaabanaya, horta waa wax isu wada eg waaye. Waxaa marka isu wada eg waa in laga faa'iido istiraatiijiyadan mid lagaga hortagi, horta waa in la keeno meesha. Waxna waa wax oo sirdoon iyo xog la xidhiidha, badanaa waa la helaa inay nimanku soo weerarayaan meesha, meelaha lasoo weerarayo xogtooda badanaa waa la helaa. Midda kale waxaa weeyaan meesha ciidanku uu degan yahay iyo qaabka u degan yahay baa u baahan in ay dib loo fiiriyo, waana arrin ciidan la xidhiidha, khubarada ciidanka la xidhiidha, dadkan xerooyinka markii la degayo qaabka loo degayo la xidhiidha yaa muhiim aha. Waayo meeshu in tahay meel la deganaa in badan oo laga yaabo markaas in lagu guuleysto in qaab loo habeeyo, iyo inay tahay meel la degan yahay bil ama ka yar oo laxusba lagu yahay, taana waa wax meesha ku jira wey, iyo jidadka soo gala iyo meelaha soo gala wax meesha ku jira waaye, iyo qaabka ciidamadu, ma garanaysaa, ay iskaga caabin lahaa, iskaga difaaci lahaayeen. Waxyaabaha horta muhiimka ee aada loo sheegay waxaa weeyaan waktigaas waa la jiifaa. Marka waktigaa haddii la jiifo, waxaa weeyaan waa qof jiifa oo lasoo weeraray, welibana qaraxyadan la adeegsanayo waa qaraxyo oo xoog la waaye oo aan sawaariikh iyo gantaalo aan ka dhawaaq yareyn. Marka laga yaabo haddii qarax iyo laba ay timaado, wixii inay noqoto isku dhexyaac iyo ay noqoto iyo dagaal gacmaha lasula tago inay dhacdo. Arrintaa marka waa arrin oo la xidhiidha, xiriir la leh, ma garanaysaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weliba iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyo inay si fiican u daraaseeyaan oo u waxayaan waa muhiim. Marka taas macnaha waxaa weeyaan waxa lagu soo afjari kara waxaa weeyaan dagaalka inuu socdo oo meelahaas laga soo weerarayo in waa muhiim. Midda kale, in la sameeyo ciidan wareega oo mobile team la yihahdo oo wareega, oo waxaa weeyaan asaga aan xerada aan joogin waa inuu jiro, oo waxaa weeyaan tiro fiican leh oo xerada meel ka baxsan joogi kara ama nimanka iyaga weerari kara, mashquulin kara, waa inay jiraan, si markaas ay nimankan ayna fursad u helin inay soo waxeeyaan. Midda kale, waa inaana fursad la siinin ay isku soo abaabulaan, waa in la siinin. Meelaha qaarkoodna waxaad dareemi kartaa markay waxa ay sameynayaan nimanku, dee ciidan bay leeyihiin, hubkoodii waxaa weeyaan lagama qaadanin. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaan hubka laga qaadanin. Hubkan kale ay qabsanayaan ama ay la wareegayaan xerada ay ka qaadanayaan mararka qaarkoodna waa waxay dib u adeegsanayaan. Marka arrintaas runtii waxay u baahan tahay istaraatiijiyad muhiim ay u baahan tahay. Mana aha, ma garanaysaa, inaan laga faa'iidaysan, waa in laga faa'iidaystay u baahan tahay inay soo noqnoqoto mar kastana. Waa arrin u baahan in caqiidada ciidanka, ciidan kasta caqiidu leeyahay, caqiidada oo lagu dagaalamo, hadday noqoto mid wadaniyeed, hadday noqoto mid diin, caqiida, hadday noqoto dhaqanka ciidanka, discipliinka iyo anshaxa askariga. Waxaa aada looga hadlaa maalan qaad baa la cunaa, qaad baa la cunaa macna ma keenayso. Qofka asagoo qaad cuna ayaa laga yaabaa in uu, ma garanaysaa, hadduu leadership helo inuu, ma garanaysaa, wax badan uu la xaliyo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay focuska in la saaro saraakiisha. Marka meesha xukunta, saraakiisha meesha xukunta mas'uuliyad badan baa saaran. Xogtii waa hayaa, hadduu xogtii haya waa uu la seexanayaa. Ciidankiisa waa inuu dagaal geliyo, ciidankiisa waa inuu kala habeeyo oo meelo kala duwan waa inuu fadhiisiiyo. Meeshan gaariga muxuu soo gaarayaaba, gaari intuu soo gaarin meel kale waa inuu gaariga ku qarxo, waa inay gudad jiraan, waa inay jiraan ciidan oo waxaa weeyaan mufaaja'a ku samayn kara oo waxaa weeyaan meeshaaba ku hakin kara, waa inay jiraan. Marka istiraatiijiyadda dagaalka oo operationka ah ayaa muhiim ah in saraakiil loo helo oo cilmigaa bartay, wayna jiraan. Marka cilmigaa waa in la fuliyo. Midda kale, markii adiga aad meel degayso, yani waxaa weeyaan anaga ciidankeena waxaa saaran cunaqabateyn baa saaran. Cunaqabateynta saaran waxaa weeyaan wax fara badan oo maanta aan isticmaali lahayn ma haysano. Waxaa weeyaan marka cunaqabateynta hadda maalan ciidamada AMISOM oo kale ama ATMIS, weeraradan in lagu sameeyo waa dhif waay, maxaa yeelay qaab bay u dhisan yihiin, ma garatay? Marka ciidamadeennan waa ciidamo waxay haystaan small armies, waxay haystaan ba iyaguna haystaan, dhulkay degan yihiin dhul open oo furan waaye oo wax kasta lagu soo weerari karo. Waxaa weeyaan intelligencega oo waxaa weeyaan xaggan oo droneska ama diyaaradaha ama in lasii horumariyana waxaad moodaa weli meeshii la gaaray, meeshii la rabay lama gaarin. Marka arrimahaas oo dhan baa u baahan in workshopyo laga qabto, daraasad laga sameeyo ayaa muhiim ah. Laakiin guud ahaan waxa hadda wax baa ina haya, waxa maanta ku haya xalkeedu waxa weeyaan In weerarkan dib loo bilaabo, xamadan dib loo bilaabo, meelaha ay haystaan ee Jubbaland iyo South West iyo dalka haystaana gacanta lagu dhigo. Arrintaasaa muhiim ah runtii oo u baahan in aanan laga cabsanine. Meesha khalalka uu ku jira waxaa weeyaan yani farta lagu fiiqo, kadibna waxaa weeyaan saraakiisha ku guuleystay inay isdifaacaanna la abaalmari, la dalacsiiyo, kuwa ku fashilmay in ay xerooyinkooda difaacaanna dee ayadana waxaa weeyaan ciqaabtooda la mariyo oo la yidhahdo adiga ma mudid inaad ciidanka hogaamiso, ma mudid inaad ciidanka dagaal geliso, ma mudid inaad, waayo ciidankaaga baa la baabiinaya. Marka maxaad meesha ku jirtaa? Marka yani midda kale waxaa laga yaabaa in ay jirto isla qabsi la'aan xataa saraakiisha qaarkood, oo laga yaaba, ma garanaysaa, inay isku dhacsan yihiin, khilaafaad inuu jira laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa, ma garanaysa, waxaan loo baahnayn. Waxaa laga yaabaa connectionkii iyo inuusan sax ahayn isgaarsiintii. Waxaa laga yaabaa wax fara badan baa u baahan in runtii la baadho ay u baahan tahay. Ma aha, ma garanaysaa, yani wax hadda si taraf ah ama si looga hadli karo. Waxaan waxay u baahan tahay in si dhib waa in mas'uuliyad ay qaado. Yaa waxaan ka dambeeyey? Waayo adiga aad u haystaa darajooyinka? Waayo aad waxaa weeyaan maxaa lagu soo baray? Waa ma garanaysa, waayo ninkan ku soo weeraraya kaama aqoon badno, laakiin wuxuu ku dagaalamaya waa caqiida oo diin munxarif ku dagaalamaya, laakiin haddana tii oo ciidanka wuxuu bartay buu ku dagaalamaya. Marka waxaa weeyaan waayo markaa aad u jiftaa, waayo u jiftaa niska dambe, maad niska dambe maad ciidanka kala qaybist. Marka waxyaabaha waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto u baahan tahay arrintaas.
Waa gartay. Waxaan ognahay in Al-Shabaab deegaanada hadda laga qabsaday ee ugu dambeeyey in ka badan 15 sannadood in ay maamulayeen. Waxaan fahmi karnaa in cunugii ku dhashay xukunka Al-Shabaab inuu ku qaangaaray. Marka meelahaas oo kale oo laga qabsaday, maxaa looga baahan yahay xukuumadda?
Horta waxyaabaha khatarta taagan bay ka mid tahay. Yani qofka haddaad ula dagaalamayso si physically ah, ama aad feertamaysaan ama aad legdamaysaan ama xabad aad isku dhufanaysaan, waad kala bixaysaan, waad kala adkaan kartaa. Laakiin haddii ay jirto qofka maskaxdiisii hadday buuxdo dhaansan tahay, faham khaldana lagu tarbiyey, lagu ababiyey, waa khatar waaye si qofka loo daweeyo. Waxay marka u baahan tahay afka yani shacabkaas ama meelaha la joogo waxay u badan tahay dad ka tirsan inay nimanka ku saamoobeen. Waxaa laga yaabaa macaahid bay leeyihiin, maraakiz bay leeyihiin oo dadka wax lagu baro, ma fahantay? Yani manhaj bay leeyihiin dadka wax lagu ay bartaan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa odayaashii meesha joogay in maadaama oo 15 sano ay la joogaan nimanka ay deris leeyihiin, laga yaabo waxaa la barahaya inay qaarkood iska aaminaan ba laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood ay sameynayaan in dadku ay isdhahaan ama si dan masaalix interest ahaan inay ugu xirmaan xagga dhaqaalaha, oo laga yaabaa inay ganacsi ahaan ay dhaqaalaha ku ganacsadaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu, ma garanaysaa, shaqaba ay siiyaan oo dhaqaala uu ka soo galo interest. Waxaa laga yaabaa inuusan aaminsanayn. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay u baahan tahay waa dhowr arrin waaye. Midna wax ay dowladdu leedahay waa inay meesha maamul ka samayso, dadka oday dhaqameedkaha iyo dad dhalinyarada iyo haweenka iyo waxaasoo dhanna la habeeyo oo la tawjiihiyo, waxbarasho meesha la geeyo, wixii adeega ay dowladdu awoodona meesha ay bixiso, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto security-gii. Shacabkan waa inuusan maamulkan iyo ciidankan cusub u yimid waa inuusan dhib ku noqonin, waa inuu u noqdo khayr, inuu u furo albaab wanaagsan, inuu u furo inay wada shaqeeyaan. Waa dowladdiinii weeye, albaabkaas horta loo baahan. Taa waa mid. Midda kale waxaa weeyaan dadka markii meesha la wareego dad fara badanoo waxaa jira ay qasab tahay in shacabka laga ilaaliyo oo lagu sii dhexdeginin. Marka hay'adaha dowladda ee arrimaha la xidhiidha dadka waa inay soo qaadaan, xarumo ay gaar u ah waa in la geeyo, lagu dhaqan celiyo, la baro yani shareecada islaamka, fahamka saxda la baro, wixii lagu shubay 15 sana laga daadiyo, kadib ayagoo dabiici oo caadi ah oo dadka aaminsan dowladooda oo shacabka la noolaan kara in la soo daayo ayay noqonaysaa. Ma fahantay? Arrimaha la xidhiidha xagga taana waxaa qayb ka noqon kara culimada iyo ducaadda, waana muhiim runta. Waxaa tan muhiim ahaa shirkii culimada ee Xamar lagu qabtay, wixii ka soo baxay in la fuliyo waa muhiim. Yani waxaa weeyaan waxayna muhiim u tahay in, ma garanaysaa, dee shacabka Soomaaliya waa shacab muslima waaye. Meel kasta culimaa joogta, meel kasta ducaad baa joogta, meel kasta waxaa weeyaan arrimahaas. Marka waxaa muhiim ah taana in la fuliyo, wax meesha ku jira way tahay. Marka runtii waxyaabaha ugu khataraha ugu muhiimsan dhulkaa markii la xoreeyo weli khatari way taagan yihiin.
Marka arrimaha aan kuu sheegayo waa in tallaabooyinka la qaato si markaas ay dowladdu u hananto dadka. Yani dadka fiiri, qofka marna waxaad ku hanan kartaa maskaxdiisa. Qofka maskaxdiisa hanan kartaa. Maskaxdiisa markaa hananayso waa marka aad wax ka daadiso wixii khalada ku jiray, dastuurkii aad u barto, wadanidii aad barto, dowladnimadii aad barto, adeegii aad siiso. Waa mugtahay taa loo baahan yahay. Waxna waa inaad qofka kasbato calooshiisa. Qof baahan maxaad u sheegi? Qofka baahan waa inaad baahidii wixii waa inaad baahi siiso, waa inaad cunto siiso, waa inaad caafimaad gaarsiiso, waa inaad dadka waxaa weeyaan xataa haddii waxaa laga yaabaa dhul dhan inuu yahayba dhul aan la geli karinba, wadda male, from 60-kii ilaa hadda wadda male, ma garatay? Macnaha waa inaad ku fikirto dadka inaad nolol u samayso. Horta sida banaanba daba kuu sheegahay, sida banaanba waxan oo dhan wuxuu ku wareegayaa qofka. Dowladdan oo dhan waxay ka shaqaynayso, xataa kuwan shacabka lagan haya, waxa ay ku fikirayaan oo dhan waa qofka, waa muwaadinka Soomaalida wey. Marka muwaadinka Soomaaliyeed nolol buu u baahan yahay. Marka muwaadin ilaa 60-kii ilaa maanta aana dowlad arag ka waran, meelaha qaarkood aan ka hadlayno dowlad ma arag, macnaa dowladdiisu waa qabiilkiisa waaye. Marka taas marka waxay ii geenaysaa marka in ay dowladdu qaadato kaalintii qabaaisha. Qabaaishu waxyaabaha hoose ay isku ekaadaan, laakiin kaalintii qabiilka waa inay dowladdu qaadato, oo ah shaqayn dhalinyarada loo abuuro, oo ah in maamul loo sameeyo, oo ah in beelaha la kala ilaaliyo, oo ah in dadka adeeg la siiyo. Waan dareemi karaa, waana ogahay inay xukuumaddu awood badan u lahayn in wax kasta ay qabato, laakiin waa in xukuumaddu ay ku fikirto wasaarad kasta shaqada ayada ay leedahay waa inay diyaar u noqoto in meelaha la xoreeyey la gaarsiiyo adeegeeda ay gaarsiiso, ma aha in la fadhiyo.
Waa gartay. Dowladdu waxay sheegtay in hadda wejiga labaad howlgallada Al-Shabaab lagula dagaalamayay lasoo gabagabeeyey, haddana la qaadi doono wejiga labaad ee dagaalada. Inkastoo haddana bil Ramadaan ay soo wajahan tahay, waraysi la taliyaha amniga madaxweynaha uu bixiyey waa dhageysatay. Madaxweynahana hadda dabcan wadamo badan uu tagay oo taageero uu ku raadinaya wejiga labaad. Marka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaa la sheegaa in meelaha ay ugu xooga badan yihiin Al-Shabaab hadda ay yihiin. Marka howlgalladii wejiga koowaad iyo midka labaad markaad isbarbar dhigto, ma ka dhib yaraan karaa?
Haa, waxaan aaminsanahay howlgallada wejiga labaad inuu ka fududaan doono wejiga hore ayaan aaminsanahay.
Sidee?
Sida macnaa wejigii hore wuxuu ahaa nimankan ayaga oon dagaal lagu qaadin laga soo bilaabo 2016-ka ka soo bilow, 16-ka ilaana doorasha la gelaya mogta, 16-ka laga soo bilaabo ilaa August 2022-kii nimanka dagaal lama gelin. Niman oo dhaqaale helay oo waxaa weeyaan markii ay qaraxii Soobe ay geysteen 2017-kii bisha October, yani shacabku dad badan baa isdhiibay, waayo waxaa dhacay waxaan dhici jirin. Markaasay bilaabeen inay dhaqaale badan qaadaan Al-Shabaab. Dhaqaalihii way qaadeen, ciidan ba habaysteen, niman oo kibirsan oo meel kasta marahaya oo dadka laynaya oo intaas ayay ahaayeen.
Inaan wax laga qaban karin.
Raqmi ayaa muuqatay oo macnaha halka waxaa la gaaray in la isdhiiba yaa lagu dhawaaday, oo ciidan xataa ciidamadii lagu talagalaa waxyaaba kale loo adeegsanayay. Hadda marka in waxaas derbiga in la jebiyey oo dhul intaa laga qabsaday oo intaasoo qof oo Al-Shabaab ah la dilay, dhulka aan ka sheekeynaya 15 sano gacanta lagu dhigay, waxa weeyaan oo ay xukuumaddu ay ku qancisay beesha caalamka waan dagaalami karnaa, oo caalamkii ku qancay, oo waxa weeyaan shacabkii iyo xukuumaddii isla jaan qaadeen. Yani marxaladii ugu adkeyd bay ahayd, waa laga soo gudbay. Hadda maanta marxaladda labaad haddayba ATMIS ay qayb ka tahay dagaalka, ciidamada kale la sheegayo ee xuduudaha ka soo gudbay oo iyaga oo idan ka helay ama ogolaansho ka helay Soomaaliya ay qayb ka noqonayaan. Waxaa weeyaan ciidamadii daraawiishta ay joogaan maamul goboleedka Jubbaland iyo South West iyo weliba Galmudug meelaha muhiim ay ka joogaan, iyo Hirshabeelle qaybtan oo galbeedka Beledweyne. Waxaa weeyaan waxaan isleeyahay marxaladdan way fududahay. Midna waan kuu sheegayaa, dagaalka Ramadaanku fiican yahay. Dagaalka Ramadaanku, ayagu dagaalka Ramadaanka rabaa inay xoojiyaan kuwaas. Dee adina Ramadaanka xooji, ilaan haddaad dhimato jannaad u gelaysaa. Ada haddaad dhimato, adoo askari Soomaaliya haddaad dhimato, jannaad gelaysaa. Way waxaad difaacaysa waa dalkaagii, diintaadii, shacabkaagii baad difaacaysaa. Ma fahantay? Marka waxaan isleeyahay aniga waqtigii ugu fiicnaa baa lagu jiraa. Marxaladda labaadna waa marxalad runtii ka muhiimsan marxaladdii hore. Marxaladda labaad in la guuleysto waa lagu qasmayaaba, khiyaar kale ma jiro. Marxaladda labaad in la guuleysto oo waxaa weeyaan Awooddii la haystay mid laba jibaala, shan jibaala lagu sii daro oo ciidamadan ATMIS iyo kuwa kale ay qayb ka noqdaan, yani waxa weeyaan waa laga maarmaan. Haddii kale waxaa weeyaan yani yaa nabadgeli? Ma Kenya nabadgelisa oo bil kasta ay ka fuliyaan dagaalo niman la yidhahdo Jeesh Ayman ay ka fuliyaan dagaalo, ay ka fuliyaan xeedka Ethiopia? Waxaa weeyaan haddii July ay joojisay oo ay last year, ma kula tahay weli inay aaminsan yihiin? Niman la yidhaahdo Jeesh Cusra ama la yidhaahdo Jeish Liwa Zubayr la yidhaahdo baa diyaarsan. Ma kula tahay inay haddii markii hore ay fashilmeen nimankan ma istaagayaan? Waxay rabaan inay mar labaad ay galaan Ethiopia oo dadka muslimiinta faraha badan ee Oromada ahaa intii la dhex galo inay waxyaabo kale kusoo abuuraan ayaa loo baahan yahay oo dhaha annaga Geeska Afrika haysana. Midda kale, nimankan waa nimanka ugu xoog badan markii Alqaacida la leeyahay. Alqaacida caalamka marka laga sheekeynayo, Al-Shabaab ninka ugu xoog badan waaye. Dhaqaalahooda dalka gudihiisa ka helaan, ayaga ayaa fan garaya. Xataa Alqaacida dhaqaalaha ayagaa siiya, kuwa Yaman jooga Al-Shabaab siiya. Ha, marka nimanka dadku waxay moodayaan nimanka inay niman yar. Nimankan waa niman oo waxaa weeyaan la jaan qaaday Soomaaliya oo dhul badannahay qabsaday oo dhaqankii fahamsan oo waxaa weeyaan dadkii dad ay cabsi geliyaan oo ay xabad ay ku cabsi geliyaan, dad ay dhaqaalo siiyaan, dad ma garanaysaa dhihin minority baa tihiin waa la liidaaye aara goosanayo iyagana soo dhexgala. Intaasoo balaayo qurumo isku jira waay, ma fahantay? Marka nimankan marka waxay u baahan yihiin in saa loo fahmo oo challenge lagu sameeyo lana soo afjaro ayay u baahan yihiin marxaladda labaad.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf, nin wax badan ka qorayaa tahay arrimaha amniga Geeska Afrika, Al-Shabaab ma la soo afjari karaa?
Ha, Al-Shabaab waa lasoo afjari karaa. Mana aha Al-Shabaab dadkii ugu horreeyey ama gruubka ugu horreeyey oo loo soo afjaray maaha. Waxaan ku siinayaa tusaale, Ciraaq baan ku siinayaa. Ciraaq Daacish waxaa weeyaan shacab dhan iyo qabaa'il dhan ayay heleen. Hubka ciidamada Ciraaq ee waxaa weeyaan la siiyey 80% gacanta ku dhigeen, ma fahantay? Waxaa weeyaan dhaqaale aan inaba laga sheekin heleen. Waxaa lagu soo afjaray 6 bilood. Waxaa 6 bilood lagu soo afjaray saddex kooxood baa si jaan qaaday: ciidankii dowladda iyo maleeshiyaadkii iyo saxawaadkii shacabka Ciraaq labo, iyo beesha caalamka oo garab istaagtay oo Maraykan hogaaminayo. Waa la soo afjaray. Waxaa lagu soo afjaray 6 bilood gudahood lagu soo afjaray. Innaga marka oo ciidan haysana federaal iyo daraawiish markii la isku daro aan 80,000 ka yareen, ATMIS ay joogaan, ciidamadan kale hadda la sheegay ay soo galeen, innagana istijaabinay oo laga takhalusay oo intaasoo dhul gacanta lagu dhigay, ma fahantay? Beesha caalamka hadda ay inoo soo jeedo oo laga yaaba hadda inay sidii hore ay dhaanto. Al-Shabaab waa lasoo afjari karaa. Dhulka weliba dhulkeena dhul oo bannaan wa buuraley ay galaan iyo godad ay galaan iyo meel kale ku caraan male, waad baacsani, ma fahantay? Waxay haystaanna waxa weeyaan waa waxyaabahaas waay, ma fahantay? Oo gacanta lagu dhigayo. Nimankan military ahaan waa loo baabiin karaa. Waxaa la gaarsiin karaa marxalad kooxa kooxa yar oo meel lagu sheeg sheego oo unug baa meeshaa marta iyo toban baa meeshaa marta iyo oo magaranaysaa ayaa la gaarsiin karaa, ayaa la gaarsiin doonaa. Ayadana la sameeyo ciidan wareega oo 5,000 ahaa oo meel kasta gala, ma fahantay? Midda kale, markii shacabka waxaan laga qaado, kii beeraleydaha wuu kula shaqayn, kii xooladaha wuu kula shaqaynaya, kii ganacsiga wuu kula shaqayn, kii gaariga ku macnaha ku shaqaysanaya ee intuu Muqdisho ka baxo oo Baydhabo tagayo, Muqdisho ka baxo Kismaayo tagayo, wuu kula shaqayni. Midda kale, wax xog oo siraha ma jirto oo qarsoomaysa. Haddii ay noqoto dhaqaalahana, sharciga dhaqaalaha la ansixiyey oo la dagaalanka argixisada waa lasoo qof kastaa la weydiinaya: "Waree, kaale, adiga dhaqaalaha inta keentay? Gurigan maxaa ku dhistay? Waa la yaqaanaaye, hebel hebel waa la isu dirayaa, waa la yaqaanaa." Waa wixii dhaqaalaha iyadoo la ilaalinayo xuquuqda shacabka oo muwaadinka aan lagu xadgudbaynin. Taana waxaa weeyaan saasa loo soo kala waxnay. Midaan kuu sheegaya arrintan oo ku saabsan in la ansixiyo dadku ay ID card qaataan oo la ansixiyey oo kaarkan oo magaan casriga la qaato, waxaa weeyaan lafteedu waxay qayb ka noqonaysaa in isgaarsiinta marka adu aad qaadanayso telefoon, markaad qaadanayso in aad ma garanaysaa waxaa tahay in lagu sawiro, yani meel kasta. Marka waa waxyaabo iskaabaya waaye. Marka yes, ha, nimanka waa lasoo afjari karaa military ahaan. Waxaa weeyaan wixii ka dambeeya oo la xidhiidha xagga afkaarta iyo xagga manhajka iyo ma garanaysaana waa la xallin karaa. Waxay u baahan tahay istraatiijiyadan oo lagu sii socdo, dhiiraanin bay u baahan tahay, midna bay u baahan tahay.
Khilaafaad iyo buuq in laga fogaada u baahan tahay. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka inay wada shaqeeyaan bay u baahan tahay. Arrintaas u baahan tahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa ila falanqeynayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socda iyo diyaargarowga wejiga labaad Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeye dhinaca amniga iyo siyaasadda Geeska Africa. Waan kaaga mahad celinaya, Cabdiraxmaan.
Waa maastay. Thank you.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.